Haysana male, afuraan rabnaa. Intay muslimiinta afur noo keenaanaan rabnaa, oy suxuur noo keenaanaan rabnaa. Muslimiinta, hay-adda sharafta leh iyo muslimiinta Dhagaxley ku nool waxaan ka codsanaynaa.
Dabkayga mashadna, afurna waa la gaaray. Ciyaalkan waxaan u kala dirsaday jiiraanka iyo muslimiinta darsiinta. Keligay halkaas ka fadhiya, sababta aniga gaajo waa u dulqaadan karaa, sabar waa aqaanaa, laakiin ciyaalka ma yaqaanaa inay sabraan.
Walan hadda ka afurow mahaysada, bii midow un hayn. Hadda biyaha darsada fadaysa, Ilaahay inga moogay. Walaalayaal, walaalkii mayka odsadee dad dhibaataysan ana.
Waxaynu ku sugannahay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dabcan sidaad u jeedaan, waxaynu la joognaa qoysas danyar oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Dabcan waxaad xasuusanaataa haddii aad haysato waxaad ku afurto oo aad ku suxuurato inay jiraan dadyow kale oo adiga kula mid ah oo aan haysan wax ay ku afuraan ayna ku suxuurtaan oo ay ku adag tahay nolosha. Halkan sidaad arkaysaan gadaasheeda waxaa ku sugan dadyow ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ku adag tahay oo u baahan in si degdeg ah loo soo gaaro oo loo ballan qaado ama la afuriyo. Dadyowga muxsiniinta ee walaalaha jeebkooda uu waxgeliya ayaa laga codsanayaa inay si degdeg ah uga soo jawaabaan oo ay soo afuriyaan dadweynaha ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee walaalaha muxsiniinta ayna ka codsadeen in si degdeg ah loo soo caawiyo.
Isheeda roowa dhere oo aana ka gadanaha waysana. Haddii walana ka afuraw ma qabo. Dad dhibaataysano, walaal anbaahno, Ilaahay mahadle, garab qabasho anbaahno ya ena oo inti aan baale haka wareejisan dhob ana layna ma eh. Wali ana lakooy i aniib si anan kooy gaajidi ana lakooy i hayd. Dad walaal anbaahno, waras anbaahno, dhali anbaahno ya ena garab qabasho anbaahna. Wal una haysana male. Wal ana hadda ka afuraw ma haysada, bii midow un hayn. Hadda biyaha darsada fadaysa, Ilaahay inga moogayn. Walaalayaal, walaalkii mayka odsadee dad dhibaataysan ena, lana awiyo, lana dhagaalayo. Dad waayeliin ena, mashaqaysada korna meeli ana kakooy dhatun gaajidi ana lakooya ihayd. Hee, dad walaal anbaahanga ena, nana awiyo, nana dhagaalayo, guriga nana siyo, karka nana siyo ya anbaahangna, gogolana nana siyo ya anbaahangna, walaala anbaahangna. Tii jirto tan eh. Waa idin salaame. Raashinka ma haysana, dhibaatooyin ya nahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa lay dhahaa Nuurta Daahir Maxamed. Waxaan jooga Kaam Dhagaxley. Waxaana maamo aad u duruufaysan, qabto in laga caawiyo dhibaatada ay qabto in laga caawiyo aad u jecel baanahay. Buulkaasaan ku hoydaa habeen hooy iyo maalin aan hergelaa. Lix ciyaal hooyadood baanahay. Agooma iigu jiro, saddex ciyaal agoona iigu jirto, labana aabbay leeyihiin. Aad baan u dhibaataysanahay. Soomaalida jiiraankayga, dariskayga muslimiintana ayagana wax aad sideydoo kale u dhib qaba ayaa jiiraan leeyahay. Hadda waad aragtiin u malaynaya, dabkayga mashadna, afurna waa la gaaray. Ciyaalkan waxaan u kala dirsaday jiiraanka iyo muslimiinta darsiinta. Keligay halkaas ka fadhiya, sababta aniga gaajo waa u dulqaadan karaa, sabar waa aqaanaa, laakiin ciyaalka ma yaqaanaa inay sabraan. Dhulkaasay ku galangalanayaan, ciiddaasay isku rogayaan, meel aad geli rabin ay ku gelinayaan. Saaka waan baxay, dhardhaqaal baan aaday, waxbaan soo helay, waxna waan soo waayey, waan soo laabta. Haddaan imid, dabkaygana mashadna waad aragtay. Wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan jeclahay Soomaali Nabi Maxamed oo dhan meel meeshay joogto ama meel ay codkayga ka maqlaayaan ama si ay laafa ii daawanayaan, waxaan jeclahay wax allaala waxay ugu dhaamaan inay igu caawiyaan. Marka sidaasaan jeclahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ciid waxaa la dhahaa Xaawo Xasan Cali. Waxaan ku noolahay kaamka Dhagaxle. Waxaan ahay hooyo oo lix aruur haysto. Lixda aruur laba waa rajooyin, hooyadooda way dhimatay, aabbahooda waa sariir fuul. Waa eedaday baa dhashay, afarna anaan dhalay. Aabbahooda wuu dhintay. Gabar oo maaragtay uuriyaan waa iigu jirtaa, inta kalena iyaka dhan waa aqoomo. Adii anta waxaan u imaanay anaka inay hay-adda oo gargaar aan ka helno. Hadda waxa Ilaahay abuurtay aniga aan isku diyaarnay aan hayo malaha. Muslimiinta baan iskaga dhex noolahay. Kuley waxaan u baahanahay hay-adda muslimiinta walaalahayna gargaar baan u baahanahay.
Magacaygu waxaa waaye Xabiiba Muumin Cabdalle. Banaanka waxaan deganahay matoorka agtiisa, buushashkaan deganahay. Dad muslimiin ahoo meesha Ilaah maanta ku tabaalaysanaan nahay. Ilmo agooman iyo ilmo rajayaalaan haysanaa. Waxaan haysana male. Afuraan rabnaa. Intay muslimiinta afur noo keenaanaan rabnaa, oy suxuur noo keenaanaan rabnaa. Muslimiinta, hay-adda sharafta leh iyo muslimiinta Dhagaxley ku nool waxaan ka codsanaynaa gargaar degdeg eh. Guri ma haysano, joodar ku jiifan ma haysano, gobol ma haysano. Inay afurna noo keenaan rabnaa, afur iyo hiraabs waxaan ku hiraabsana noo keenaan rabnaa. Saasaan ilmo agooman iyo raja iskugu jiraan u haysanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa muslimiinta sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa afur ma haysano, waxaan rabnaa jiif ma haysano, waxaan rabnaa saxuur ma haysano.
Gaaja unbaan ku soomaynaa. Muslimiinta sharafta leh waxaan ka doonaynaa angna ka codsanaynaa inay naga soo gaarto gaajadan. Maalintii 12-ka shaqaan ku maqannahay, maarna waa helaynaa, marna waan soo waynaynaa. Haddaan soo waynana gaaja unbaan ku seexanaynaa, carruurtayna iyo waa annaga gaajaana dishi. Jiifna ma haysano, daryeel ma haysano, wax aan haysano male. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro.
Dhibaato inta mamuudas baad walay ee afur sahuur ba'a inta mamuudaw lankiibana dhaama hana aawiyoy aawiska aan baahangna.
Muslimiinta inta Ilaahay walsi nacaawidan yasiinka caawiyo yasiinka codsadaana oona nacaawi muslimiinta dhan intiiba inta degan oo buushka haysato. Wal un haysana male alle inaba in baahangna. Fur ma qobna, sahuur ma qobna, wal un kasahuursadaan ma qobna. Intan afurnana si hiraabsinana si iyo aan baahangna.
Waxaan ka codsanaa cuntada, dharka, jiifka oo katiifadda ama isbuunyada, daryeel weynaan aga baahanahay.
Walaalaheena Soomaaliya dal iyo dibid meel alaale meeshay joogaan waxaan ugu baahanahay wax la dhaho caawinaad ay nagu caawiyaan, waxaan cunno, waxaan cabno, hooy iyo maro aan ugu baahneen. Soonkii bisha Ramadaan oo kheyraysneed ayaa imaaday, run waaye, laakiin ma haysano waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo waxaan ku afurno iyo waxaan ku suxuurano. Walaalaheena Soomaaliyeed aan codsi iyo qaylidhaan wax la dhaho u dirsanaynaa inay nagu caawiyaan afuraadda, iyagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.